Nin odaya caqli badan, madax ah, awliyahan iyo hebel iyo hebel iyo hebel meesha u sokaysa intaa soo hagayaa tahaye, waxaan rabnaa meesha aan doonana adaa tagay siyaasadda aan aadne, bal sidii siyaasadda aan ku dooni lahayn noo sheeg. Waxaad ogeeyeen baa dhacay, xoogaa khilaaf yar baa yar dhacay, waa la kala tegey. Khilaafkana markaa kooxdaa waday, kooxdii mar labaad sameyna way soo xireen, xumaan bay bixiyeen, waxay dhaheen culumada raalli ahaada, duqaydan dhammaantood 19-kana kitaab Qur'aan baad ku dhaaranaysaan. Intaba maxaa waaye? Hadda wey meesha ka soo inaad diidi doonin. Duqa hadda maanta inaga maqan, ninkii koobaada hadlay buu ahaa ee ka jawaabay labadii su'aalood. Midii hanala daaye ahayd wuxuu yidhi biyo dhulna lagu arag lagana dhowr, idinkaaba khayrkan laydinku arkaye, hawsha noo hogaamiyo sidan un tusbaxa noogu haya oo nawada intaanan adduunkan dhaafayno. Sheekha Daaw 500 buu idin yidhi, 500 waxaa ka horraysay 500 guddiga weyn iyo ka soo baxday annagoo wadaadadii ah iyo odayaashii shantuu sheekha idiin sheegay. Inta annaga baa fadhiisannay. Axmed Maxamed Reedal lagu ku soo heshiiyey. Culummadii sideedda nin ahayd baana keentay. Gunna iyo how, gobna iyo how, cid laga hela adduunka ma jirto. Culumoy iyo hag iyo hogaami oo koorta adi ii qab, waxaad keentana ma yeelahay, adduunka meel ay ka shaqaysa ma jirto.
عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا جماعة الخير، marka koobaad Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay jalsadan ama fadhigan isugu kaaya keenay. Marka labaad ee waxaa mahadsan dadkii sababta u ahaa in meesha la isugu yimaado. Marka saddexaad waxaa mahadsan dadkii intii loo yeeray haddana soo ajiibay barnaamijkan. Intaa waad mahadsantihiin. Intaa kadib sheekha un baan rabaa inaan u dhaado, uma dhaamayee waan u dhaadi rabaa. Jamacat alkhayr, waxyaabihii uu sheekha uu lacalla uu ama ka tegay aan isleeyahay in laga hadlay u baahnayd baan rabaa inaan kaboon sii adkeeyo. Kow, guddigaa sheekha uu idiin sheegay ee 27-ka ah culummada ayaa qabatay, sideedda wadaad ah ee brogaraamkan iyo ciddan iyo fadhigan quruxda badan maanta in uu dhaco sida loo fadhiya sababta u ahaa, Ilaahayna uu ugu talagalay inay hawsha u istaagaan uguna kaalmeeyey. Marka labayso, markaan guddigii dhisnay, annaga guddiga markaan isku keenay 20 iyo maxay aan annaga markii nalaga bixiyo 19 qof bay ahaayeen. Waxaa 20 ku ahaa ninka MCA-ga ka ah magaalada Dheertu yaa 20 ku ahaa. Sideedda culimmada marka xagga loo dhigo, 19-na ay yihiin duqaydii cidda maamulaysa, cidda labeenteeda ahaa oo soo xullay, 20 ninka MCA-ga ku ahaa. Marka 20 lagu daray 8, 28 buu guddiga markaa ka koobnaa si guud. Laakiin ninka MCA-ga nin mashquul badan buu iska mas-uule, maqnaashiyihiisa iyo maaragtay waa iska fara badnayd, inta badan nalama joogaynin. Halkaa markay marayso oon ciddii musaalaxadii iyo howlihii sheekh uu ka soo dhamay, heshiiskii cidda aan soo bognay, oo reerkii uu baskooday, oo reerkii boogihiisa uu kala dhayday, oo reerkii uu iscafiyey, oo reerkii maaragtay uu shaha wada cabbay, oo reerkii uu nabadoobay, oo reerkii dhiiggii iyo magtii iyo mawlaxadii iyo wixii oo dhan ay wada baxsadeen, oo meesha laga yaabo markuu geed ama fadhi uu jiro meeshay afar iyo shan ku imaanaya hal nin uu u imaanaya iyaga matalay oo dhan. Halkaa markaan gaarsiinay, guddigana aan qabannay maalintii fadhigii koowaad ee guddiga aan qabannay, macnaha arrintaa waxaan ka rabaa inta badan waxaa dadka ku badan oo dadka loo sheegaa culummada hebel bay wateen. Waxaan rabaa culummada inaysan hebel weynaan tusiyo. Fadhigii koowaad ee guddiga aynu isku keennay ee kow ahaa, annaga odayaashii cidda dhaqi jirtay laba codsi aan u keensannay. Codsiga koowaad wuxuu ahaa.
War raggii ciddan maamulahayay, ciddan soo dhaqayayso, idinka ma tiidiin? Haa. War niman yahow, waxaan rabnaa hawshii in aan idinku wareejinno oon ka baxno oo annaga dugsiyada iyadii iyo madaarista annagii iyo hawsha annagii aan maaragtay u banbaxno, ciddina aad dhaqdaan oo reerka inay isdagaalsiinin ood reerka sida loo hagi jiray quruxda badan u hagtaan. Qodobka labadan ka codsanay waxay ahayd, baashan hadhow waad isku dagaali doontaane, ayadana waxaa nala qumin inaad iska daysaan. Ninka sidaa u hadlaayo ma kula tahay inuu nin xambaarsan yihi? Nin hadduu xambaarsan yahay hawsha sida ugu wadanaa, soo maa? Waa maya, nin ma xambaarsana ninkaas. Hawsha marka halkaa marays, duqaydii, duqa hadda maanta inaga maqan waa adeerkaye, dambigiisa Allah dhaafiya kaayagabe. Ninkii koobaada hadlay buu ahaa ee ka jawaabay labadii su'aalood. Midii hanala daaye ahayd wuxuu yidhi, biyo dhulna lagu arag lagana dhowri, idinkaaba khayrka laydinku arkaye, hawsha noo hogaamiyo sidan un tusbaxa noogu haya oo nawada intaanan adduunka dhaafayno. Waa midda labaade, siyaasaddana ma daynayno mana isku dagaalaynee, caqli baan leenahay oo waxbaan barannaye, si qurux badan baan u doonanaynaa, mana dhaafayno, noloshaaba gashay. Labadii arrimoodba waa nalaga diiday. Waxaana loogu daray hawshii iniga keligii wada, annaga duqayda nagaba daaya, khayrka annagu iska yaryahay, nagaba daaya, idinkaa khayr badan keenteena, hawsha iniga wada, wax kastaba iniga nagu haga. Maya, taa naga idinkamaana yeelin baan ku nidhi, waa inaad nala ogaataan ninkaas inuu wax wato, inuu wax weeye. Ninkeen dhaanaa ninkaas wax buu wataa, inuu waxba wadan meeshaa way ka cadda. Kadib hawshii haddaan usha u qabannay, waxay noqotay guddigan Dalal Cabdil lama qabanee, wadaaddaa qabteene, Dalal Cabdil intii loo yeero guddigan inay diidan yihiin, inay ogol yihiin inaan ogaano. Libooye intay ugu shisheeso, midigna haamay u jirto, bidixna ay u jirto, meesha la yidhahda dheertu ama meesha la yidhahda xagarbuul ay u sokayso, intii u dhaxaysay baa waxaan ka keennay 105 oday oo dadkii cidda duurka jooga maamulayay. Nimaga waxaan ku dhihi laba shay hormarka waa u mahad celinay. Marka waxaan laba shay baan ka rabnaa guddigaa noocaas amaan qabannay haddaanuna hawshii dadkii hawshii reerda la waday wadaadada ahaa, guddigaa inaad nagu raacsantihiin, inaad nagu diidan tihiin waan rabnaa inaad noo kala sheegtaan. Waxaan kaloo rabnaa hawsha ciddaan gacanta ku haynaaye, waxaan idinka codsanaynaa hawsha ayada haddaadna ogolaataan oodna saxiixdaan oodna ogolaataan ood na siisaan ogolaashiyo, inaad wax allaaliin wixii aan idinkugu talina aad nagu raacdaan. Tolkii ayagee nooca ahaa waxay isku raaceen gabarday gabar illa oo ari la jirto haddaad keentaan tunkaan saaranaynaa bay nagu dhaheen. Meesha ayagaa ragga hadda maanta maqan way fadhiyeen, hadalkaa raggii ku hadlaayay bayna ka mid ahaayeen. Soo soco, wuxuu sheekha ka booday fadhiga reer Afgaan markaan la fadhiisannay galabkeedii yaa waxaan u yeernay reerka hadda duqa hadda adeerkay meesha laga sheegaya maqan yaan u yeernay, annagoo tuhumayno, annagoo isleenay warshow duqa xoogaa sad kordhis wuu rabaa. Duqa markaan u yeernay waxa u yeerayaa waay guddiga ma yeerin, wadaaddaa u yeeray, wadaadadii baa u yeeray. Shan nin baan kula kulannay, aniga hadlahaya, wadaadkii iga horreeyey inta ka hadlay, sheekha inoo muxaadaraynayay oo Sheekh Xuseen ah, wadaad hadda meesha fadhiyo la yidhaahdo Cabdiraxiim, nin la yidhaahdo hadda naga maqanoo la yidhaahdo Sheekh Ziyaad. Shantaasaa la kulanna. Waxaan ku nidhi, niyahow, nin odaya caqli badan madax ah, awliyahan iyo hebel iyo hebel iyo hebel meesha u sokaysa intaa soo hagayaa tahaye, waxaan rabnaa meesha aan doonana adaa tagay siyaasadda aan aadne, bal sidii siyaasadda aan ku dooni lahayn noo sheeg.
Gabdhaha sharafta leh, qaylo xoogaa buuq badana baxaya sawaxan, raalli ahaada, aamusa, dhegaysta khudbada.
Duqu wuxuu yidhi saddex shay buu sheegay. Wuxuu yidhi haddii la helo midnimo, cadaaladna la helo, maaragtay mudnaanna la helo,
Kursiga waynu helaynaa. Labada bal xagga iga dhig cadaaladda iyo midnimadee. Labada hadda waxaad moodaa xoogaa gacanta inay ku jiraane, mudnaanta maxaad ka wadaa? Hadalka anaa weydiinaya, ogaadi ah, maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi, adeerow, mudnaanta waxa ay tahay reer Dalal baa sheegi doono. Sheekhay gara fadhiyo ninkaad iiga horreeyay ka dhaqaaqay oo wuxuu yidhi, adeerow, nin waddadaa laba jeer maray oo wuxuu doonay soo waayay adaa jirtee, mudnaanta maxaad ka wadaa? Adeer, wuxuu yidhi, waxa gudaha ku jira haddaad rabto inaad ogaato ma ogaanays. Meesha annaga waxaa noo soo baxday wixii duqaan ka tuhmaynay ahaa duqaan musad kordhin raba inaysan meesha ku jirin. Oo duqa waxaa taa ka horreysay oo guddiga shirkiisa ka mid ahayd, war sideeda horta yaa wax raba? Sheekhaa sheegee. Gabdhow, gabdhow, shir shir kama dheera. Meesha waxaa u soo doontay waa war, warka dhegaysta, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa ka horreysay, war sideedaba ma reer Jaamac baa wax rabaan? Ma reer Cigaal baa wax raba? Ma Dalal baa wax rabo? Yaa horta wax raba meesha fadhiyo? May, waxaa la yidhi Dalal baa wax raba. Jaamac iyo Aw Cigaal midna waxma rabaan, waxa rabaa Dalal. Tusaale baan ka wata hadalka yaa. Taana waa inoo sii horreysay. Intaan markaa isku dardarsannay, waxaa kaloo noo horreysay nin culummada ka mida yaa maalin duqaasoo iska rafnay, shirna lagu jiro, iyo wuxuu yidhi, adeer, bal waran, xaaladaada ka warran, ma waxbaa jira oo xoogaa is leedahay, xoogaa dadka waxbaa mudnaan baa jirta baa is leedahay? Ma wuxuu yidhi, dalkan fadhiya meesha fadhiya ee guddiga ah eed soo xusheen idinka aad ka mid tihiin, haddii liiisod kordhiyana walaalo, haddii liiisod kordhin waayana dadkanaan ka mid ah, wax dheeraad ma qabo. Saddexda arrimood markaan isku darsannay, annaga waxaa noo soo baxday cidda wax rabtay inay tahay magaca kore bas un. Maxaa dhacday marka? Magaca asaga annaga markaa wax codsi noo keenay oo wax doonaya maanan arkin. Waxaan idiin kala dhaafay oo sheekhan uu ka booday musaalaxada markaan wadnay Nairobi baan imaano, musaalaxada aan ka soo qaybgelina, Khayrow, Axmed Abdullaahi Cali, ninka la yidhaahdo Axmed Xasan Odowaa, ninka la yidhaahdo Shire, ninka la yidhaahdo Warsame, lixdaan nin baan iskugu keennay meel jaamica mooska agteeda ah. Musaalaxaday qayb ka ahayd. Waddadii reerka uu maray baan marinay ee musaalaxadii iyo nabaddii iyo walaalnimadii. Waxaan kaloo uu sheekha ka booday, markaan reerka la soo kulannay, duqana aan soo aragnay kadib, Nairobi baan usoo safarnay. Nairobi safarkeeda saddex ajanday lahayd. Duqa hadda siyaasadda reerka, Duq Maxbuub, qayb bay ka ahayd. Reerka reer Afgaada waddanka ku noolana qayb bay ka ahayd. Niman reer Dalaloo meesha ku nooloo nimankii siyaasiyiinta ay ka mid ahaayeen iyo rag aqoon-yahanana ka mid bay ahaayeen. Meesha waxaan joognay 6 beri. Qaarkaana tale arba u imaada, qaarna khamiisi habeenkii wuxuu soo yahay jumcada ahayd. Jumcadaan hawl gallay, jumcadii yaan hawl gallay. Kow waxaan ka bilaabnay Cabdullaahi Cali Barre. Saddex arrimood baan ka codsannay. Kow, horta warbixin baan siinay midda koowaad. Midda labaadna waxaan ka codsannay wixii talo caqli uu isleeyahay waxbaa ku hagaagaya kari noo sheego oo asaga ku jiro. Midda saddexaad waxaan ka codsannay wax allaaliya wixii guddigaa ka soo dhexbaxo inuu taageero, hiili hona la garab istaago. Kow, warbixinta annagaa iska leh oo warbixina, asagana talay buu bixi, khayr Allah siiyo. Midii ahayd wax allaaliya wixii meeshaa ka soo baxo Cabdullaahi iyow taageer oo garab istaag, wuxuu yidhi 200% baan taageeri oo garab istaagi. Haddaba waxaa la taageeraya maxay ahaayeen? Ma ogi oo waxaan markaa joogin, laakiin aan maaganna oo soo socon doono. Wuxuu yidhi wax allaaliya wixii meeshaa ka soo baxo hiil iyo hoo baan idinla garab taageer, diyaar baan u ah. Hawshaad wadaanna 200% baan taageersana. Waxaa inoogu xigay ninkaa maanta la soo qaaday ee xildhibaanka ah, insha Allah, Axmed Maxmed baa ku xigay. Intii baan asagana ka codsannay, asagana uu qalinkuu ku duuga. Waxaa inoogu xigay Axmed Xasan Odowaa, intii baan asagana marinay. Waxaa inoogu xigay Sadiiq Dheere, Sadiiq Cabdulahi Boorle, asagana intii baan ahayd, asagana qalinkuu ku duugay. Lixdaa beri waxaan weynay oonan arkin, oo lixdaa beriba shan nin baa, shanta ninba ay wacaayeen habeen iyo maalin iyo geli hore iyo geli dambaba. Walaalkeen Cabdikhayr Cabdullahi Dhugu telefonka nagama qabanin, Ilaahayna ma qadarin inaan kulanno. Annagoona is arkin baan ka tagnay Nairobi 6 beri oon waxaynu raadinayn.
Soo soco. Ninka dhalinyarada youthka hadda Germanka ka Warsame, asaga Gaaris buu noo dabamaray oo reer aroos aroosanayo, wiil aroosanayo qaraabade iyo arooskiis ku maqnaa, laakiin waan wada hadallo. Markii dambena culummada qayb ka mide iyo asaga iyo dhalinyaradiisii la kulmeen oo warbixin siiyeen, warbixinna kala qaateen, isagana jaan qaadeen. Reer Afgaan waan la kulanay. Ninkaa nabadoonka, Ilahay dembigiisa ha dhaafo, Nabadoon Cali Aadan yaa insha Allah hawshaas noo daadihinayey. Khayr waan siiyo, qale wanaagsan buu noo sameeyey. Reer Afgaabna waa inoogu yeeray, warbixinna waan siinay, ayagana waa u mahad celinay, maaragtay, waana ka raalli garaynay wixii sanadkii hore aan ku samaynay, dushooda ku dagaalamayna. Raalli ka adaan ku niri, intiina waa naga aqbaleen. Inay naga sugaan intaan wax ka soo dhammaystirana way naga aqbaleen ayadana. Waxaa noogu xigtay duqa, xafiiskiisuu noogu ballamay. Duqa waan la kulan, si aan caadin buu noo maamuusay, noo soo dhoweeyey, waanu warranay shaqadii, waa nagu bogaadiyey sheekh. Wuxuu naga raaligeliyey hawsha inay hawshiisa ahayd oo uusan asaga uusan welina soo wicin arrintaa iyada nooga mahad celinin. Maantaan idinkaga maataana ka raalli aadu yidhi. Hawshaad wadataanna waa garabkiinaan ahay, hore ugu socda. Halkaa markay mar annaga waa noqonnay, magaalada Gaaris waan ku noqonnay, hawsha inaan gudagal la damacnay. Waxaan idhi, nimayahow, bahasha in la soo codsado, ruuxa uu soo codsado iyo inaad adiga ruuxa la imaato diiniyan, maadaama annaga culummo aynu nahay, waxay ku khayr badan tahay inay bahasha ruuxa kuleteeda soo qabto. Hebelow, tolkii baa kuu gartay doorkan inaad hogaamiso. Annagoo taa ka tixraacayna diiniyan iyo baraka xaggeedba, ninka mas-uulkana Ilahay baa markaa shaqadiisa ugu kaalmayni markuu doonto iyo markii lala doono. Lala doonkii baa nala qumanaatay, maadaama wax waxaga ay culimo ay tahay. Guddi baa iskugu yeernay maalin maalin almun baan fadhiisanna. Waxaan nidhi, mayo, wiilkaadaba ha noqdee, cid alle ciddaad is leedahay meeshaa jiirta wuu ka bixi karaa, tolkana dhibaato uma keenaayo, magaciisa qor. Tii waa la isku qaban waaye, waa la isku khilaaf, waa lagu heshiin waaye. Wax badiil ana nalama siininoo waxaan ku bedelana lama dhihin. Waad maqashayna, sagaal midac oo iskuma moogee, waxaad ogeeyeen baa dhacay, xoogaa khilaaf yar baa yar dhacay, waa la kala tegey. Khilaafkana markaa kooxdaa waday, kooxdii mar labaad sameyna way soo xireen, xumaan bay bixiyeen, waxay dhaheen, culumada raalli ahaada, waxaa khalad baa dhacay, sheerkaan reerka anaa kala diray, wixii dhacay waa waxaan maarta annaga ka safurlaysanay, hawsha sidii noo hogaamiya, sidii koorta noogu qabadna hor socda. Mar labaad waa diyaar. Qolada kale yar waxaan ku nimayow, waxaad yeelaysaan, hawsha waa sidane ee aan hawsha wadno, waa diyaar. Markaa kadib wey markaa haddana aan fadhiisanayno. Sheekha Daaw 500 buu idin yidhi. 500 waxaa ka horreysay 500 guddiga weyn iyo ka soo baxday, annagoo wadaadadii ah iyo odayaashii shantuu sheekha idiin sheegay, inta annaga baan fadhiisannay. Culamada kolka hore wax soo hagaajisay, wadaadadii duqeyda u yeertay, lacag annaga waxaan nidhi 1 milyan ah aa ruux. Markaan shirki weynaa isugu yeeray oo maalin Khamiisa yaa waxaa la yidhi arrintaa ma dadku waa sokeeye, waa kan oo 500 ha laga dhigo. Wax markaa taagan oo annaga aan war dhigta, annaga ay maqashay hebel baa taagan. Saddex nin baan maqalay, saddex nin baan maqalay inay taagan yihiin. Nin waa Nairobi, Maxamuud Xasan Mursal wasaan maqalay, ninna wuxuu ahaa Khayrow, ninna wuxuu ahaa Axmed Maxamed. Saddexdii nin baan waxaa la yidhi, maadaama ay dhaar hor aad nagu khilaafteen, ha waxaana lagu yidhi, sheekhow, meesha Kenya u ahay, baarlamaanka markii la tago diin la iskuma xukumo, meeshan diinta aad sheegaysaan kama shaqayso, annaga waxaad sheegaysaan maaman arkin, yaan doorana maxaa bahayne. Aqliga waxaa ka soo baxay qof kasta oo ciddan ah oo wax raba inaan codsi gaarsiino, dhawr wax alla ninka wax rabow codsi keenso, lacagtaa 500 la keen. Markaad codsiga 500 keentana, waxaad ogaataa meel baad saxiixi doontaa, agreementina waad geli doontaa, duqaydan dhammaantood 19-kana kitaab Qur'aan baad ku dhaaranaysaan. Intaba maxaa waaye? Hadhow meesha ka soo inaad diidi doonin. Wixii oo dhan baan soo marnay, gurubyada dhan waan soo wada marnay iyo macluumadii. Kadib waxaa soo baxday 3 beri kadib duqa hadda maqan inuu yidhi, nima yahow, wadaadada baan rabaa. Horta wadaadada kale intii joogtaa rabaa. Galab Isniin inay wadaadadii intii joogtay ay u tageen isagoo raggiisa haysto. Maxaa la yidhi? Wuxuu yidhi duqa, warka wuu iska fara badnaay, muhiimadda iisoo qabane. Wuxuu yidhi, wixii aad aan shalay ku heshiinay ee la keensado codsi ahayd, ee ini lacag la keene ahayd, ee ini maartaay la keene ahayd, maartaay la keene ahayd, maartaay ini wax la saxiixa ahayd, wixii oo dhan waan ka baxay, kuma jiri. Haddee adeerow, sanadka hore saa wareeriya oo ugu jiray,
Meelaan magaceeda garanaynin iyo waxaana garanay aan dhex galle, sanadka la arkay wereeriyo warka lama gelin karee. Baasha sidaa u wadna aan u wadnaa niri. Marka wixii aan wadnay annaga, nin shuruudii buuxiyey oo wixii aan ku heshiina ka soo baxay, Axmed Maxamed Cabdi Axmed Shitaab u ahaa. Tii waxay sababtay aan raafkaan u geyno duqayda. Haddaa waxoogaa wayana xamaasoodeen, waxbaan rabaa inaan saxiixo. Raalli hada, habaa ii sacbininahay. Waxaan rabaa duqayda haddaa markii warka loo dhiibay xoogaa wayana xamaasoodeen. Meesha xamaasa lagama rabo. Waxaan rabaa wax yar, waxaasoo warbixin waxaan u bixinayno, xoogaa tashwiishaad iyo xoogaa waxbaa laga yaaba dhagiin inay ku dhacayeen. War Axmed Maxamed reedal wuu ku soo heshiiyey, culummadii sideedda nin ahayd baana keentay. Gurna iyo how, gobna iyo how, cid laga hela adduunka ma jirto. Culumoy iyo hag iyo hogaami oo koorta adi ii qab, waxaad keentana ma yeelahay. Adduunka meel ay ka shaqaysa ma jirto. Culimo Axmed Maxamed bay keentay. Axmed Maxamedna reer Dalal 90% wuu ku raacay. Ree Afgaab oo geedkiisii oo olihiisa watana way ku raaceen. Maanta annaga meesha.